Soo dhawaad, mudan ra-iisul wasaare.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka sida sharafta iyo karaamada la ugu shaqaysiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aada arrimaha abaaraha qayb uga qaadataan, taasoo ah waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan saaran meel walba ay joogaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay, Allah barakeeya, Sheekh Nuur Baaruud oo kulli aada wada garanaysaan, oo subaxi markuu soo tooso ilaa habeenkii ka shaqeeya sida uu dadkiisa u badbaadin lahaa. Sheekh Nuur Baaruud oo wada garanaysaan, saakay ilaa hadda wuxuu ka shaqeynayay sida uu raadiye iyo TV iyo shir marba meel u fadhiisan lahaa, isagoo dadka walaalihiisa la xanuunsanaya. Sheekha waa u duceyneynaa, waana u mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa dadka walaalahan ay dhegeysanaya inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed in ka badan nus ayaa waxaa soo asiibay abaaro aad u adag oo dhibaato badanna keenay, dad badan oo walaalaheena ay ku naf waayeen, caruur badan iyo hooyooyin badanna ay dhibaataysan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo aan isku dayeyno hadda inaan xukuumad dhidibada u aasno waxay ka shaqaysay waxyaabo badan, inaan isu keenno ganacsatada, culamaauddiinta, adduunyada aan la hadalno, Qaramada Midoobey ninkii ugu sarreeyey uu noo yimaado aan arrimahaas kala hadalno, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha safaaradaha halkan kule oo dhan waan la hadalnay. Kulligood oo dhan waxaan ka codsannay una sheegnay inaan maalin dheeraada la sugi karin, sida ugu dhaqsaha badan loogu gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashtaan, inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha iyo anigu maanta waxaan la shirnay ganacsatada Soomaaliyeed oo ka wada yimid meel walba, waxayna ballan qaadeen inay garbaha isqabsan doonaan, la shaqayn doonaan guddiga gurmadka abaaraha, ayna kaalmayn doonaan dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa dhibaataysan waxaan rabaa inay ogaadaan inaan la xanuunsanayno oo xanuunka ay qabaan aan la qabno. Waa sababta aniga Sheekh Nuur Baaruud aan u fadhino halkan. Kuwa aan dhibaataysnayn adduunyada meel walba ka jooga waxaan leenahay sida aan ugu gurmano shacabka Soomaaliyeed maantay waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sida aan isugu gurmano waxay qeexi doontaa cidda aan nahay. Sida aan isugu soo gurmano waxay wax ka sheegi doontaa diinteenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna. Maanta haddii aad awoodid inaad qof walaalkaa samato bixisid, waxaan kaa codsanaynaa ha sugin berri, caawa sameey. Ha sugin berri, caawa samee. Dowladda iyo xukuumaddu waxay ka shaqayn doonaan in muhiimadooda keliya oo ugu horeysa ay ahaato sida abaaraha loogu gurman lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, ururada kala duwan kulligood way isu yimaadeen shalayto. Sidoo kale shir weyn baan yeelanay, shirkaasoo looga shaqayn doono arrimaha abaaraha keliya. Dadka walaalahay ah oo dibadaha degan oo isugu imaan doona shirarka kala duwan maalmaha soo socda, adduunka meel walba ay ka joogaan, waxaan u sheegayaa in dalka lagu dhibaataysan yahay. Wax walba ood awoodaan fadlan soo gaarsiiya guddiga abaaraha. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan dadka si wax loo gaarsiiyo waxa aad soo dirtaan waxaa muhiima inay ku dhacdo gacan ammaano ah. Sheikhan hortiina fadhiya ayaa nooga mas-uula. Cid Soomaaliya oo ka wanaagsan ood aamini lahaydeen Sheekh Nuur Baaruud anugu iyo culummada kale ma garanayo. Fadlan walaalaha sida ugu dhaqsaha badan u soo gaar. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa wixii aad soo gaarsiisaan Sheekh Nuur Baaruud iyo guddiga la shaqeeya in sida ugu mudan loo gaarsiiyo dadkoodii. Waxaan rabaa, Sheekh Nuur, inaan kuu sheego dhowr arrimood. Tan koowaad, waxaa ila soo hadlay madaxweynaha. Qof ganacsadaha ayaa wuxuu u keenay qoyskiisa $30,000, iyagay u keeneen. Madaxweynuhu anuu ii soo dhiiba lacagtii, wuxuu yidhi 30,000 oo aniga la ii keenay waxaan rabaa inaad adigu, maadaama aad guddiga abaaraha la shaqaysid, aad uga guddoontid. Waan soo qaaday 30,000, madaxweynehina waan ka soo qaaday, xafiiskaygana waan ka soo qaaday, adigaan kuu keenay. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ood adigu gaarsiiso dadka dhibaataysan.
Aad baad u mahadsan tahay adigii madaxweynuhu, waad mahadsantihiin. Anna waxaan iga ballana inaan berrito ku wareejiyey guddiga abaaraha oon akoonka ku shubno, dadkana sida ugu dhaqsaha badan Aan ku gaadhsiino.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego shirkeeni aan shirnay shalay oo aan ka codsanay ganacsatada inay taakuleeyaan dadka walaalahooda. Waxaa ila soo xiriiray madaxa shirkadda Dahabshiil ee halkan fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, waxayna ku yabooheen lacag gaaraysa $300,000 ay ugu yabooheen dadka ay abaaruhu saameeyaan. Lacagtaasna waa la idin keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, aad bay umahadsan yihiin.
Waxaa kaloo ila soo xiriiray safiirka Turkiga oo yidhi dowladda Turkiya waxay ka qayb qaadan doontaa arrimahan sida ugu dhaqsaha badan. Waxay yidhahdeen waxaan ku bilaabeynaa 2.5 tan oo ah daawada shubanka joojisa oo ay iga codsadeen in xafiiskayga uu ka soo qaado, waana laga soo qaadi doonaa Sheekh Nuur haddii Ilaah yidhaahdo berito, waana lagugu soo wareejin doonaa, adigaana noo sheegi doona meesha la geyn doono.
Insha Allah.
Ganacsatadii kale oo aan la shirnay aniga iyo madaxweynuhu maanta waxay noo sheegeen inay si degdega wax u soo aruurin doonaan, iyagoo ka kala yimid Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, ugu celiyo dadka Soomaaliyeed oo na dhegeysanaya ama na daawanaya iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo fariintaydu gaarto. Haddii ay nagu jirto wax dadnimo ah iyo damiir ah, haddii aan u damqayno walaalaheena Soomaaliyeed maantay, qof walba waxaan ka codsanaya inuu dadkiisa garab istaago. Waa mahadsantaada.